Uu ka soo baxaya.
Haya. Niyow, ninkan Samafale ma garanaysaa?
Yaa?
Samafale.
Samafal uu ahaan jiray TV-ga Universal bushqa jaaka Daarood ka soo raacay baan ku sheegay. TV-ga Universal Daarood baa iska lahaa.
Okay, haye.
Halkaasaa laga soo raacay Cabdimaalik jaamacadda Abaarso si uu soo caayo. Sababtuu soo caayo ma garanaysa? Waxa weeyaan abaar jaamacadda Abaarso dadka ka qalin jabiya Maraykan bay si toosa u tagaan. Marka Daarood baa Maraykan ku badan. Waxaa kan dad badan oo jaamacaday high quality ah dhiganayo, English ku hadlayo, Isaaqa. War xagee ka yimaadaan? Waxaa la yidhi Abaarso ka yimaadaan. Si loo fadaxdeeyo waa kii Cabdimaalik loo soo wakiishaday oreaha waa khaniisnibaa ka jirta Abaarso.
Okay. Walaa dadkeenu iska hordaan.
Dadkan way horjaandiyey, meel fog baa lagala dagaalamaya, xagga bidix baa laga dilaya. Wallahi waan hubaa ninka Caddi Guday, mataqaa Caddi Guday? Ninka Caddi Guday maalintii uu lahaa wadankii waxaa qabsaday ehlunaar, ninka Cabdimaalik baa soo dhaweynaya ka qoslaya. Yaa arkayay? Ma daawad clipka?
Wallahi ma anugu weli xagii maantida laga helaa kagaashan.
War Cabdimaalik, ninka Caddi Guday wuxuu meelaha qurba meel kalu ka yimid dee lagu soo istaalay baan siriyo isagoo danabaysan usaa u qaylinaya wadankii waxaa qabsaday ehlunaar, war hayaay, ayuu garoonka ka soo degay. Waxaa soo dhaweynayay Cabdimaalika laftiisa soo dhaweynayay.
De way soo haa, Way soo socdaan.
Oo ka qoslay. Yaa weliya bilitray. Marka halis baynu ku suganaynaa, waana la qabsanaya si fudud.
Ma la qabsanaye, dad way og yihiin.
Eeg Ma eeg intan, eeg in arqaale, eeg, dad baa jira maanta wax walba dad dhayrsan. Qofka haddaan dareenkiisu fogey maarta heele dee waddu ku dhici karaa, hadhow mu baraarugi karaa marka dhaq lagaga siiyo waa ku sidee.
May dad fara badan iminka baraarugay.
Waa ina Feejignaataa dee. Eeg inaadan imika waxa reer Sheekh Saxaaq waxa ka awood batay dadkii khaayimiinta ahaa ee u shaqaynaya Daaroodka. Maca anigagas maalin walba waa la jiitaa, maalin walba waa la caaya, cid ii heelisa waan waayo oo isaa ka mid a wax la soc wax aniga dub ii sulma mooyaane.
May adu waxaa ogaataa niyo dadka waxaa jira dad fara badan oo reer Somaliland oo markay qarankooda saa u caawinayaan laga adkaado.
Inaa ugu yari inta qaranka duulisa way yartay, inaad Ilaahay ka cabso, inta qaranka duulisa way yartay.
Waa la isku tagaa, waa la isku tagaa. Anu waxaan doonayaa fariin uu diro dadka adigoo kala la isku tago. Ha xasuusataan niyow, idinku waxaa wadaan tii saxdaa wadaan, tii saxda marka wadaan dhinac kastaba lagaa hor imanaya. Haddii adigu taada wadat yaa kaa daalaya? Fahamtay? Adu waxaa ogaataa taada saxa ku soco, qarankaaga duuli. Haddii ku yimaadaan qolkaaga u yimaadaan, taadaa meesha xukuma. Haddii karayn isaga tuur oo block saar, taada ku soco. Ba ha daalin, ha joojinin. Intaas igu doonayaan inaad joojisid.
Waa ninkii Sikriye Saajime.
Ama xanaaqtid.
Sikriye Saajime, Sikriye Saajime garanaysa? Waa loo hanjabay, waa loo hanjabay, reer wadan way u hanjabeen isagoo qaranka duuliya.
Hanjibkan cusub waa maxay bilaabaya imika?
Aakhirkii cid dowladda markii difaaci weyday ninkii Dowladda markii difaaci weyday waxba qaban weyday.
Ninka wariya TV wallahi hanjababe.
Wadani buu caadi ugu biiray.
May imika ninka wariya TV ma garanaysaa?
Ah.
Wariya TV wallahi hanjab wadana u hanjabay.
Dee haa, waxaan waa isku shabakad weyn nimankani Daarood iyo eeg war qof Isaaq waa hanjabay weligii ma aragta anigu. Eeg, xisbiyada iyo ururada iyo waxaaba la tartami jiray, laakiin fili kalaa jira, qandaraas baa jira, qandaraas baana lagu soo qaatay.
War horta May wallahi cajilada waxaan ku sisu cajilada dooni ku dhagsiisiye. War niyo horta sheeg adigu anu garasa Ibrahim Caydi ma garasa?
Aniga mid baa anigu iisa hanjabo, nambarka soo diro kule hooyada anaga wase caadi mar kaga birta ku dhaafinaabe. Nambaraa dhacan buu soo diro musulteekaaba keygii baan qoray. Adigu mar waan ku qabtay 10 sanaa ka soo wareegta ku leeyahay, wuxuu leeyahay kaad noo soo dirtay haddii ugu furaya.
Sug sug sug, war hanjab anu waxaan
Qofka qarankiisa eeg, qofka qarankiisa duuliya inay dhibaato badan buu la kulmayaa. Dee dowladdu inay ka war hayso, garab siiso, soo maaha?
De haddii dowladdii ni horta aqoonsiga marka dhacda laga
Dowladdeena wax ka siinaa xukuumadda maanta haysata maa xukuumad saxa. Waxaan ku sheegnaa saxayn dadkii dhalinyarada qaranka difaacaya ee caqabadaha la kulmaya kulli kaba inay ka war hayso weeyaan.
Dowladdu way imanaysa insha Allah ba aan intaa xaloo sii aan sii xajisano, aan sii adkaano, a baqanayn qarankaaga.
Waxaan ka hadlaya sideedaba dhalinyaro badan oo qaranka difaac leed baad baqanaysaniyo anu ma baqdee.
Maha waa jiraan de waxaasna dee ina annaka nagu xiran tahay umun ina ya kuwaas aan saaqa qabanon koraa kaalaya waryaaraheen wadankiina beenta waxaan iska daaya. And qofka qalbiga Ilaahay qalbiga bedela, ma fahamtay? Aduu bidaada tahay, qalbi ma bedeli kartid, ba waa u sheegi kartaa qofkan hadduu qaato dee wuu qaatay, hadduu qaadana dee waa muu qaadan, ma fahamtay?
Nin qandaraas soo qaata wax qaadanaya, ninku nin lacag soo qaata wax qaadanaya.
Mayde kuwa lacagta qaata yaa fionio, kuwa kale yaa fog, ma fahamtay? Kuwa lacagta qaata waa bedeli.
Haa, eeg Walaal eeg, qaarna way iska eeg, qaarna way iska raacay, way iska raacnay, qabiil bay ku raacinayaan, qaarna warra qandaraas qaato lacag haysta. Markaa shacabka masaakiinta ah ee la khaldayo, ee qabiilka lagu khaldayo, qabiil ree hebel baa wax loo diidan yahay lagu khaldayo, heedhe, iyo ree hebel baa cadow ah ayaa jira, ma garata, oo la khalday.
Ha eeg, dhegeyso abti, taas waa run, waa runtaa.
Si wanaagsan wax u sheegtina daalac ku raacayaba.
Taas waa runtaa, been maaha. Ba haddana qalbigan Ilaahay uu ku siiyey, Ilaahay ikhtiraagu ku siiyey, wuxuu yidhi ta khaladka waa taas, tii saxna waa taas, adigu mid ku socon, ta ku socotay anagu ugu taageeraya, ma fahamtee? Imika haddaa khaladka jeceshahay
Ma eeg, taan ku socda waxa weeye waa waa jihaad weeye, waa booskii ee sanam, booskii ee sanam baa taagan anigu de maxaa khaldan?
ma dhegeyso abti, dhegeyso. Ma dhegeyso abti, dhegeyso, maxaa ku tusayaa? Haddaa khaladkaa ku taa eeg, Ilaahay waxaa ka weyn waxba. Ilaahay khalad iyo saxu ku siiyey, wuxuu ku yidhi saxda haddaad raacdid waan kugu taageerayaa, waxaa rabdidna waan ku siinayaa, imtixaan waan kaa qaadaya. Haddaa khaladkaa doodina de waan kugu taageerayaa, khaladkana imtixaanaa kaa qaadaya, haddaa ku dhacday adiga ku jirtaa. Marka Somaliland saaxiib iyo dadkeena heer Somaliland iyo heer shahaaqba dee sax iyo khaladaa naa jira, saxaa naa jirta. Qarankeena jeclaano, is alaalino, isku duubnaano oo cadowga ku wada jeesano. Khaladana naa jirta inaan cadowga raacno, cadowgana kala qaybiyo, lacag qaadano, waxaasaa jira. Dadku uu kala cad yahay. Dad waxaa jira iminka shacabka oo TikTok jooga oo waxna ka garanaytaa oo hubin khaladka iyo tasaxa kala garanayn way jirtaa. Taas waa sax, waa runtaa. Ba haddana Ilaahay ku abuuray ee ku yidhi diinta waa sidaas sidaasay tahay, nibaan kuu soo diray, shaydaankana saasuu yahay. Adigoo 100 jeer ka khaladka doorsada, Ilaahay haddana uu kuu sheega ta saxda tahay khaladka. Hadduu shimbir kuu soo diro, haddaa filan daawatid, hadduu bini'aadam kale ku imaado, waxaasoo dhan Ilaahay kuu soo diray, waa Ilaahay kula xidhiidhaya qoranay. Taas waa khalada, talaban sax ku leh, ma fahamtee? Haddii noqoto qaranka Somaliland de saaxib, qofku bini'aadamku maskaxuu leeyahay, uu garanayaa waxa khaladka iyo waxa saxa. Hadduu si fiican isku fiirsado wuu garanayaa, ma fahamtay? Ilaahay buu ku oran waan ku cadaabayaa ilaa 100 jeer aan kuu sheego taas waa khalad, waa khalad, ma fahamtay? Marka runtu marka adigu runta daydaydid, eeg, adigu runta daydaydid, runtu kuu soo baxaysaa. Ba haddaa runtii daydayin oo khaladkaas saga socotid, amba runta og tahay oo khaladkaas saga socotid, de saaxiib ma odhan kartid qofkaasi waa qof aan bedeli karno. Markaa dadkan TikTok jooga waa laba isku dhex jira, mid waxay yihiin qaar wax ogeyn, qaarna madaxii qaar diidaya. Marka qaranku wuxuu ku shaqeynayaa dadkii Somaliland rumaysan inay Somaliland ku socdaan oo baqashada Ilaahay u deeyaan, waxna kan baqan aan qof kale ku xaqdarin intaan ba wixiina saa raaca way fiicantoona saa raacayaan, wixiina saa raacina dee waktiga isaga bedelino. Haddaan waktiga iyaga isaga dilno, waxaan faa'iido maanta keena anaku anakeebaa iyaga gamekiiba baasabe wayna jeediyeen.
Ma fahamti? Marka dadkaas maxaan ku oran lahaa, qalbiga bedeli karayn a ku xiqin, maxaa halkaa ka dhegeysanba markaasaa saagaa markay kula murmuraan, murmurkaa xaggaa ku jooji. Ma fahamti, mudeeyow? Ma ka dhacday?
May, may, ku soco, ku soco.
Ah, tan yaro dhegeyso, abti.
Inaa may maqlaysaa?
Waxaan ku yara sheegay, yara sug.
Haye, dhegeysadii.
Ah, ku soco.
In adeer, Somaliland waxa weeyaan haddii Alla ku idmaayo, dee doorashooyin way ka dhici jireen xor ah iyo ololo wacan way ka dhici jireen oo balaaturxaan ah. Xisbigii wixii oo dhan bedelay ee qabiilka dabada gashaday ee baabiyey dadka waa xisbiga Wadani, ma garat?
Ah, horta midayow, abti, waxaan ku yara shidaya, yara sug, abti. Kan yara dhegeyso.
Iyo danta reerka la sheeganaya midna aanay ku, laakiin dee maanta way muuqataa wixii aan sheegaya way dhacday. Wadiga Shakuurow, dee guddidaa iyo salaadiintaasi way fadhiyaan, yacni waa meel go'doon ku jirta Laascaanood maanta. Xasan Sheekh hadday istiraan siyaasadiisa ku xidhmana, isagana lagu kuma taagno. Runtii horena waan uga hadlay, Cabdishakuurow, khilaafka garaadada Dhulbahante waa gala dagaalka iyo kuwa ishaya iyo kuwa imika kan Jaamac Siyaadee isagu maalintii dhulkiisoo nabada ugu yeedhay garaad Jaamac.
Kulmiye ee hore, xildhibaano hore iyo qaar ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo aad hore barnaamijkaaga Alxaqiiqa ugu sheegtay inay iscasili doonaan ayaa ku dhawaaqay arrintaasi iyo iscasilaadooda.
Ee haddana sidaa ku doonay in loo codeeyo oo uu isagu maamulo.
Niyo sii hadal.
Oo dowladdiisa kasoo jeeda ictiraafkiisa kasoo
Mida inta haliya sii hadla.
Leemana soo dhawow. Bal ka waran xisbiga in doorashadana laga helo maba dhici kartaba. Ya war haddii lagaa helo oo magaranaysaa lagaa helo ma hanaynaysan kuleeyahay may may maba dhici, see u dhici kartaaba? Dee waana la kasbaday, dadkan kasbanay. Bal ka war, Ilaahay ku dhaari. Ya inaad dheemanay may maqlay.
Inaadeer waa hurday, madaxa xidhna waa hurday. Inaadeer maba maqlin codku baan hadda anoos meesha marayo waa soo qabsatay. Inaadeer dee waa khalad kii Ilaahay u qoraa korayay, soo ma ogid nimankani, laakiin waa niman dagaal u diyaaray, Ilaahay inaga qabto. Waayo.
Dagaal sokeeye walahi diyaar Daarood bila socdaan aaminsanahay.
Aba diyaar aan dagaal u nahay haddii iyagoo qori qaataan, annagana xaq qori noo diiday dee walaal.
Inaar dagaal bay diyaar u yihiin, laakiin sharkooda Allaha inaga qabto, sharkooda Allaha ku celiyay iyaga. Kii wadanka dal iyo dad, dadka iyo dadkaba dan una Ilaahay ha keeno. Ku socdana inaadeer indhahan isku haystaabe.
Inaa may maqlaysaa? Nimanka la fikir noqda nimankaas ee raaca ee dhibta ay wadaan la wada, iyagun baa ku biya, iyagaa ka guuriya wadanka. Been kuu sheegi maayo, because waxaan kuu sheegay maanta Muuse Biixi Cabdi Etoobiya la heshiiyey. Waxa weeye haddii Alla ku wixii ka hor yimaada awood military buu isticmaali karaa, ma garata? Etoobiya soo gelinayaaba wadankaba, ma garata? Uu nimankaa kula dagaalamaya, diyaarada lagu duqeynaya, cirka iyo dhulka waa la qirqirinayaa baa inaa waxa waska ciyaar. Waxa weeyaan wax ay dagaal kaga helayaan ma laha tan, ma garata? Shimbir Ilaahay wata weyn tani. Waxa Muuse Biixi wiigan soo u baxaya, wuxuu u baxay Etoobiya si uu heshiiskii uga soo dhammaystirto. Ma garata?
Inaad isniintu baxaya, isniintu baxaya baan maqlay, ma runbaa?
Haa.
Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay ha ka dhigo inaadeer. Waana seexanaya, hoostaan ka dhegeysanaya, dadka kale soo qabqaba inaadeer.
Hay hayna.
Waa inaadeer, waa shantii bay noqotay salaada subax.
Uu baxayna qaali uu baxayaa haddii Alla ku idmaayo.
Waan iska saarnaanaya, iska hada, salaadaan tukanaya.
Waa shantii galabnimo. Waxa weeye haddii Alla ku idmaayo wuu baxayaa Muuse. Horta Somaliland cid kasto dhibaataysaa hooggii halaag bay ku dambaysaa marka Ilaahay. Iminka wadani qubya qac wuxuu ku raadinayaa operation buu soo qaatay khaayinimo. Qofkii dalka iyo dadka khaayima Ilaahay baa qabta, ma garatay?
Waxa weeyaan shacabkuna way dooranayaan Muuse ku ridayaan dee sida caadiga markuu dee aqoonsigii soo xasiliyo wif markaas lagu MOU soo saxeexo, wallaahi waa lagu yaacaya magaca ninkan waa daacad, Muuse daacad weeyaan.
Isaaq Madeeyo, sooniga habeen dhaweytaan ka hadlaya qolkaaga laa ninka xisbigana waa huwan, macal Xirsi baa huwana oo hogaaminaya huwana oo Xamar la shaqeeya. Sooni kuu sheega halkaa ka caddeeyey.
Dee waa huwan, waa huwan, Daarood bay la socdaan nimanku dee.
Madaarood iyo Soomaali weyn bay la socdaan. Maamul goboleed baynu noqonayna, buuggoodana waxaa ku taalla inaynu Soomaaliya wada hadal la samaynayno. Soomaaliyana wixii aynu dan ka lahayn waynu kasoo qaadano. Maanta waynu guuleysanay. Muusa khiyaaneeyey, Jabuuti kaga soo qaatay iyona Kaahin. Waxa weye maanta waxaynu ugu noqonaa ma jirto. Madaxa dhulka hala dhacaa madaxa.
Maanta waxa ugu noqon ma jirto, laakiin dabada laga riixay, lacag baa lasoo siiyey fara badan.
Celinaya Ilaahay ka cabsada, waa laynagu celinaya naadeer. Haynu xusbigaa wadan inaga ilaaliya, waa xag jiri, dib buu inoo celinaya. Balan bal 33, 34 sanaynu ku soconnaa inaadeer. Waxa weye 34kii sano ka kac bay noqonaysaa. Dad waxaynu noqonaynaa maamul goboleeda Soomaaliya hoos taga. Marka Ilaahay naga qabto, salaada tukataan ba Ilaahay xusbigaa inuu naga qabto, faatixada u mara, awoodda Ilaahay inuu nagaga qabto. Waxna inaguma samayn karaan, waa la iska celinaya, madaxaa laga garaacay eedeedu dhashay nacalaaboodkuya macal Xirsiya waxay dabada ku wataan iyo kan laleeyahay Kaah ee isagana beerta loo diraye lagu maxaafsanayo ee Muuse ku xumee mooyaane aan dalkaba u naxaynin ee laleeyahay Maxamuud Xaashi ee inta mid laba lacagaystay halka wadankiisa nabadgelyo raadin lahaa, horumar raadin lahaa, wadan kale nagu wada. Ilaahay inkaar Allaha ku rido, inkaar Allaha ku rido.
Ina ayaanta dhawaan nimanka Habar Jecel la dilay waxay lacagta iyaga bixiyey. Waxa nimanka toogtay waa nimankii taayirada siday ee ciidamada SSB qabteen ayaa lacag laaluusha la siiyey. Watii Nuur Afcas ooyis mugd waryaana basaasa lacag
War Xirsi baa saa lacag ku qaybiyey in adeer ragga ku qaybiyey.
Haa, dabeetna waxaa la yidhi labada nin markii la dilay ciidamada SSB baa qaalisan ka daba taga iyagoo in yar usii jira ayuu Xirsi iyona Xaashi maqleen, lacag baa loo soo diray, kasoo halaa lagu yidhi, kasoo halaa ka waran.
Inaadeer waxaan kuu sheegayaa mid baan adeer kuu sheegaya, waxaan ka baqayaa wallaahi way 5tii subaxnimo ma aanan seexan iyo weliba 21 minute. Inaadeer waxa weeye dhiikar bay qaadsiiyeen xusbiga Wadan. Ilaahay naga qabtaan leeyahay, dhiikar baynu gurdayna. Ilaahay naga qabto, Ilaahay xusbiga ha naga qabto, xusbigaas xusbi mee Allah ha naga qabto. Marka inaadeer waxa weeye khayr baan idin rajinaya, kuna socda inaadeer salaadan iska tukanaya oo iska seexanaya.
Ama Ilaahay waa qabanaya, Ilaahay waa qabanaya, wuu qabanaya. Waa kaa Muuse, inaa Muuse waa Muuse waa kaa. Anigu dooska kale eeg wala daacadmaha guda mugta. Anigaasaa igu lahayn ku door qaado, nala shaqeeyo hawsha nala wad. Wallahi bilahi mid hor galo Cismaan la yidhahdaa baa lay soo diray oo nala duulay hawsha. Wallahi waxa kuli hooyadaa ku keydii was Ilaah baa wax na siiya annaga. Sii daa blog bas ka saaray maalintii dambe markaan arkay 10 cisho i tashkiilinaya, 10 cisho yaa ma garatay yaa.
Aniga inaad anigaba qaar bay igu yiri gabadh hadal cad baa hadalada hadal yaqaan ee xusbiga Wadani duuli. Waxaa laygu yiri ka war hadduu Wadani yimaado, Wadan hadduu yimaado baan kuuri wadanka waan ka tegaya, Xamar baan uga horeynaya, ila Xamar buu nagu wadaa, anaa uga horeynaya intaanu tegin ba hadduu Wadani yimaado. Maxaa yeelay, rajadu waa dhammaataan kuuri, rajadii Somaliland lahayd waa dhamaatay, Somaliland god bay ku dhacday, ma fahad? Marka wuxuu yidhi ma duulinaysa hadduu Wadani yimaado? Maya baan kuuri, waxaan duulinaya ma jirta. Somalilandta laguu sheegayaba waan ka guurayaa baan kuuri, Xamar baan uga horeynaya, ila Xamar buu nagu wadaaya, xal kaloon jiraa ma jiro. Somaliland dambana aan u doodayna laygu maqli maayaan kuuri oo aan ka hadlay, waayo sababtu tahay waxa weeye ninkan dhabar jebin buu wadaa, baaba buu wadaa. Buuggay ku taalla in adeer, buugga maxaad halkaa usoo dhigi weydan adeer? Idinkaa wadankii joogay, shuruudaha soo akhriyaysan ma halkaa soo dhigtiin adeer ood ka hadashid inaad shuruudaha oo dhan soo akhri. Waxaa ku taalla wadahadal baa lala gelay, wadahadal baa maanta inoogu hadhay, wadahadal inoogu hadhay wejina inoomay reeban. Hadda waxaa la Dahabshiil bay ka saareen Somalilanti, miyaad maqasha?
Yaa.
Dahabshiil bay ka saareen bangigan. Wall Ribid waa kii diiday, Wall Ribid ninka Sacad Muse waa kii diiday. Maanta waxa la Dahabshiil bay ka saareen, waxay ka saareen Dahabshiil Somaliland, ilaa nin ganacsade Somaliland aa lihi, Soomaali weyn bay ku qoreen, Soomaaliya ku qoreen, ma maqash?
Mid reer wadaniya waxaa mid reer wadaniya ah ayaa wuxuu soo dhigayay Dahabshiilka, Dahabshiil baa nagala qaalisan Somaliland taa sheegaysaanba.
Muxuu ka wadaa?
Dahabshiil baa yacni Somalilandta nagala qaalisan da magaceeda Dahabshiil baa ka qaalisan oo ka caansan.
Ma inaad adigu maa fahmin, lacagta markaan dirayna bangiyaanu ku dilaa, bangi Dahabshiil Somaliland weeye, moogtahay meel kastaad ka dirayso, ma fahanti?
Yaa.
Inaad imaad fahmin, bangiga marka lacagta aanu ka dirayno app baanu ka dirnaa, app aanu soo dirsinaa ka dirnaa oo Play Store ka soo dejinay. Marka Dahabshiil waxaa ku taalay Somaliland in laga leeyahay, Soomaaliya ku qoraa layidhi, sheekadaasaa lagu qoraa hadda laleeyahay, ma fahan? Anu ma eegin haddeer, moogta.
De wata de waa ku fahan inaad halka ka hadlaysa, yani waxaan ku leenahay haddana Facebooka lasoo dhigaya baa kuri Yaa.
Wall Ribid waxaa la yidhahda Wall Ribidna nin Sacad Musaale wuu diido, wuxuu yidhi anigu waxba igama gelin. Marka Hormuud way shaqaysaa waddankeena, soo Hormuud kama shaqayso, Hormuud kale soo kama shaqayso Hargeysa iyo waddanka Somaliland.
Waa baashan la yidhaahdo, magaceeda waxaa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa
Taana way laga saaraa waddanka, iyadana way waddanka laga saaraa.
Hormuud lagama eeg, Hormuud maaha, waxa weeyaan Daarasalaam bay hoos timaadaa Hormuuddu.
Bes taa way laga saaraa waddanka.
Daarasalaam Soomaaliya iska leh.
Inaguna taa waddanka inaynu ka saarna wey uga googoyno oo nidhaahno adiguna waa inaad Somaliland ku qortaa hadday noqoto ganacsi, qaybta ganacsiga lagaa galo, ma fahan? Laakiin ninka Sacad Muse Wall Ribid lagu diido, wuxuu ka saari maayo.
Hey.
Marka waxa kale oo dadku lahaayeen kama saari karo, waa ganacsi bay dadku lahaayeen, laakiin manigu ma
Oo Xamar maxaa u yaala? Xamar hadday iskaga tagaan maxaa ay tarasaaba oo waddamada kale ka shaqaystaan?
Oo adduun weynuhu jooga Dahabshiil Xamar waxba u noqon maayo, adduun weynahoo dhan buu joogaa, ma fahan?
Xamar muskaga yimaadaba inaad
War Afrika iyo Aasiya iyo America meel aanu joogin iyo Aasiya iyo Afrika meel aanu joogin ma jirto.
Ninka Ilaah baa kuli Xamar yacni meeshii ku qaaday, eeg, Xamar wuxuu geliyey dhaqaale ciiddaa ka badan oo ah inaadeer ninka baaba la shaqaysay Arsenal weeyaan badda shirku waan ka shigi waanu been ku sheegi maayo. Wuxuu sameeyey guri aanu ka dhisin Hargeysa ayuu ka dhisay Xamar, ma ogta leedaa mool bahalkii ayaa dhawadu ka dhisay waxaa ka jiray yaa arkayay qaaliya.
Waan arkay inaad waa intaasoo dabaq biyaana weeye, biyaana dheer.
Haa, inaan qaali muxuu kaga dhigay marka miska daayo oo uu dhulkiisa ka dhisto?
Inaadeer dhegeyso, waa biyaano dheer inaadeer. Hadda waxaan ku jiray caawa, waxaan ku jiray qol halkan aan ku jiray oo leedahay toobax layaa maarta ubaxee ciidagale maarag.
May.
Mid ubax layaa ciidagalo ooydo carruur majeertay ilmo majeerteena leh.
Hay.
Raggii halkaasay soo fadhiisato maanta dhan Isaaqa bay caayayso, halkaa inta soo fadhiisatay bay tiri.
Yaa caysnaa.
Isaaq majeer Daarood inaan Daarood ahayn inuu nin yahayba uma aqaano. Caybay halkaa dabada u qabata maanta dhan.
Naaga ma haysan anaad ila yaabanaa jirto tayna dheema.
Inaad way may waa naagaa dhadhamiyey, waa naagaa reeraha sheeya oo dhadhamiyey alaabtooda, ma fahanti? Maba jiro.
Qaaraan dhadhamin baa boodboodaya la'aa harti la'aan mase hartiba Muuse adeer u baahan nahay sidii arkay Hargeysa.
Tii Sacad Muuse, tii Saalay Sacad Muuse maa la xidho Hargeysa dhex joogtay, soo ma ogid? Tii
Wallaahi lama xidhin, Hargeysa dhex joogtay lama xidhin. Muuse maca Faadumo Ibraahim wuxuu xidhan oo tiri Hargeyso balaadaarooda, Hargeyso balaadaarooda waa lay la'aan.
Anigu naagtaasaan garanaya, naagtii waa Sacad Muse
Faadumo Ibraahim isaan yaro xidhna isbarbarsa maa aragoo tiifiyada ka hadasha horyaal iyo
Waar maya, mid lahayd.
Faadumo Ibraahim lama taqaana horta.
Waar magaceeda ma garanaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim, intay kusoo gashay ma arag.
Maxaa dhacay?
Maxaa ku aamusiyey? Waantan waa suufi.
Maxaa dhacay? Amidoo yara dhegeysay hadalkan.
Hee.
Inay xidhaan wixii ayaga aan ahayn beentooda sheegaya, barbaandadeeda ee xaqa sheegaya ama runta sheegaya ama fashilinaya waxa wadankooda loo maleegayo. Marka waxay la tahay u suura geli mayso. Waanu nool lahay, intay garanayaan iyo ka badan waanu garanaynaa. Inta dalkooda jecel baa ka badan inta yare ay iyagu magaranaysa la isticmaalayo, shisheeyu isticmaalayo. Dhaqaalahay gelinayaan iyo waqtiga gelinayaanna waanu gelin doonaa. Annagoo og inaanu haddaanu u dhaqaaqno xidi karno wax alla waxay ka hadlaan ee lagaga hadlo dagaalka iyo dhibaatada ee ka hor imanaya shuruucda maxayday meelaha la isticmaalayo. Habeenii maalin qaar baa qarax iyo dagaal ka sheekeeya iyo hala dilo iyo hala qarxiyo iyo hala wax la dilo. Haddii lagu dacweeyo dee ma garanaysaa dee ku jira dembi waxay dee turjuma waxay ku hadlayaan. Marka waanu ka howlgeli doonaa intay yihiin iyo ka badan intaan isu keenno ayaanu weerarkay qaadeen oo kala qaadi doonaa. Waanu garanaynaa halkaanu ka bilaabayno iyo cidaanu ku bilaabayno, annaguna waan isdifaaci doonaa. Laakiin waxaan dadka reer Somaliland u sheegayaa in arrintaasi tahay mid socota oo la doonayo dalkeena dimuqraadiyadda ah in lagu boobo doorashada oo doorashooyinkana la farageliyo oo dimuqraadiyaddii noo socotay laisku bedelay codka laga dhigo mid maxayday xoog ah ama dee jujuub ah ama dee sidaa imika socoto kale ah, in dadkeennii loo hanjabo la yidhaahdo haddii hebel la dooran waayo ama hebel madaxweyne noqon waayo waa la dagaalamaya, oo baqa intaa la geliyo loo cagajugleeyo iyadoo aanay dee wax waddankeena ka dhacay ahayn. In ma garanaysaa in dadkii qaar la caayo, qaar ay ka baqaan, qaar loo hanjabo, qaar lacag la siiyo, qaar la iibsado. Waxaasoo dhan baa ka socda waddankeena oo dibadda naga yimi. Dad baan ogahay imika caan oo Somaliland jooga oo weliba dumar ah oo la blackmail gareeyey oo wax laga duubay.
Oo dad jujuub sida keenada inta laga xidhay dee la hogaaminayo oo siday doonaan u isticmaalayaan. Marka waxa soconaya ma hari fudud.
Wax laga dubay waa fahan, eeg inaad fahante.
Baadilkii lagu soconayay ee dhinac nagaga yimi ee
Wax laga dubay yani dad badan oo la waxaa jira salaadin leh oo macal xagga dambe laga marayna oo laga dubay.
Soo wadaan oo kasii daran waxaan iminkaan ka hadlayo oo hortiina iman doona. Waxaan leeyahay ha laga feejignaado oo ha loo midoobo cadowga iyo dagaalkii nagu socda. Dagaalkii Gooja Cadde iyo Laascaanood nagaga socday muu dhammaan, isagoo wejiye badan buu inagu socdaa. Imika kanaana ka mid ah aan ka hadlayo, gudaheena lagu dhex jira ka mid ah, iska horkeen la rabaa ka mid ah, maxay doorashooyinkeena isku la fargelinaya ka mid ah, dadkeena la iska horkeenaya ka mid ah. Waxaa imika soconaya oo dhan haddaan laga hortegin oon la is abaabulin oo aan laga hortegin, wax soo socda dee tooday noqonaysa. Marka waxaan leeyahay laga kaco fadhiga, anana waa is abaabuli doonaa oo waa ka difaac iyo weerar baa qaadi doonaa insha Allah biidnillah.
Waa tahay Ibraahimow, kooxaha
Magaadhiyo saasay tahay. Dadkan warka iska caadi yahay, dadkan way hurdaan. Dagaal qabo kugu socdaa heer Somaliland oo weliba heer shacaaq dagaalka qabo ku socdaa. Waayo Samaroontii maalinta talahayd Eslam Samaroonta qalbada jabaysa. Haddana anigu hadday nin heer shaxaaq nahay de Samaro waan ku faana, alla Samaro walaalahay, Samaro Somaliland dhistay, waan ku faana anaku. Ba iyagu xakii nagu faanaya SLMT waddanka usoo dagaalantay iyo qalbada jabaysa ka xanaaqaya. Marka way iska caddahay meeshu inay tahay isir nacayb. Heer shaxaaqow ka toosa dee, isagoo xoola noqda gebigiinaba ya waa ku soco midow.
Inaad waxa weeyaan ummaddan waxaa la wataciyaa udun waaciyaa baa layidhi, dhegihii alla waanshay ayaa waanshan. Bal dad eeg, daad soo socdaan kala hadlanaa, aan leena ka kaca fadhiga, gacmaha isqabsada, is abaabula, gurubya samaysta, fadhiga ka kaca, midooba, wanaagga ka shaqeeya, cadowga ka hortaga, eeg dowladdiina garab siiya, qarankiina garab siiya ayaa maalin walba ku dhahnaa, laakiin ma qaadanayaan. Reer Sheekh Saxaaq dabaan ku sheego, reer Sheekh Saxaaq dabeecaddooda ma taqaanid, gumaysiga ayay niyow u xiiseen baa filayaa. Wixii nabaddaa uga dartay 30kaas sano ay ku jireen. Waxa weeyaan haddii Alla ku idmaayo, nabaddaa 30ka sano ku jireen bay u xiiseen. Maanta waxay garab siinayaanba ninkii khaldanaa. Haddaba ninkii khaldanaa ee gefka ku socda ayaabay garab siinayaan. Esnam haddaad maqashay, Esnam shan nin oo keliya dhiigu ku kacay. Haddaba shan nin oo keliya, shan nin oo keliya halkaa u baxay markii ay dhibtii ugu adkeysan waayeen. Isaaqu yani waxa weye doqoni dabkaabba un weeyaan, kama kacaan dhibaatada badanaa. Haddii iminka 10 nin oo keliya isku ay is abaabulaan oo ay kacaan oo ay dhahdaan war ka kaca fadhiga, war midooba, war dagaalka sani ku socda, ee oo tifiyada ka hadlan oo meel walba ka hadlan oo magaraasa yaa way maqli lahaayeen. Laakiin cid ka hadlayso dhalinyaraa ma arkaysid. Mar yacni miidiyii waa nalaga qabsaday, miidiyii waa la haystaa. Iminka Macalin Muuse Bixi mar bad wuu qudbadeeye la idhahdo, waan dhahdo waxbuu ka qudbadeeyey. Waa madaxweyne dhammaan dalka tiriqii baan ku aragnaa tiifiyada huwantaa meel walba nagaga soo baxaya ooyaye.
Saxaafad wadaniyaa iibsaday saxaafaddii.
Orod raac adiguna. Orod raac, waa kuwa u tegey. Orod raac, waa kuwa u tegey. Orod ka daba gal.
Wuu iibsaday, wuu gatay, wuu gatay, wuu gatay, wuu gatay, wuu gatay. Lacagta meel kale lagama keenin, huwanta unbaa siinaysa fan eeg cirab shil
Saxaafadda waa la iibsaday. Saxaafaddu wanaaga Somaliland kama hadlaan. Inan yaroo oo haysto xaggaa lagu xidhay ka sheekeeyaan iyo wax bilaayacniya ka sheekeeyaan, ma fahamta? Marka waa la iibsaday, waxaa la yidhi waxaa kama hadli kartaan, lacagta qaata, waxaanu kuu soo dirna ka hadlow, ma fahamtay? Marka taasuu iska caddahay meeshan waxaan saxaafadda marka aqoonsigu yimaado waxaanoo dhan waa la dhageefinaya. Meesha waa la buufinaya, sida xildhibaanka lahaa buufi, waa la buufinaya meesha la buufinaya. Waxaa laga bilaabayaa saxaafadda, in laga bilaabo weyaan, ina laga bilaabo saxaafadda. Wadda kaste saxaafadda haddaa xukumtid waddankaa xukumaysa, ba haddii saxaafaddii lagaa xukumo waddanka ma xukumtid. Waxa waddankeenii khalkhaliyey waa saxaafadda, waayo iyo shacibka ku xidhan yihiin. Waddanii Wuxuu uu imanka dadkeenii, dadka imanka leedahay way lumeen ama waa la khalday ama de waxaa waa la iibsaday. Badankood saxaafaddaasii dhegeystaan un, de wax kale ma dhegeystaan. Qof fikradiisa waayo, sug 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 sug. Horta waxa taas saasaa u maqlay, aan dhinacan kala fiiriyo, ma jirto. Badankoodu ka ugu horeysa maqlaan iyo iska rumaysanayaan. Dadkeenanu dee dad badankoodu wax akhriya maaha. Soomaalidu ma kala eegtid, qof wax akhriya maaha. Qof dee wax dhegeysan jiray ahaayeen, sheekayaasha dhegeysan jireen, heesaha dhegeysan jireen. Waa dhegeysi un, maskax ma isticmaalaan. Marka saxaafadina de waa primarkii beentii lagu saa dhuriyeysaa iyo saa dhuriyaan, dadka iska raacayaan. Taas way bedel, waa la bedelaya, sharciga la bedelaya, waxaana la buufinayaa wixii qaranka. Weliba dad waxaa jira imika qarsan, weliba qaar misa weliba hoosta joogo oo qarsan. Intan saaba baxday qaar kasii badanaa jooga, kuwaasaa rafanaya iminka oo ceebtoodii waxay doonto ku qaranaya. War iminka baarlamaanka isku dilay, gafal iska siinayay, maxaa Muuse laba nin isku xanaaqay? Waa maya niyo, ceebtaa la isku dilay, ceeb ceeb ceebaa la qarinayay. Ma fahamtay filinka fahan ya ceeb yaa la isku qarinay. Cabdiraxmaan Khaliif Magaras, ninka guddoomiyaha baarlamanka ahaa, waa nin khaladka wax weyn ka galay. Haddana wadani buugga wadani ku qorsanaa, inkastoo dowladda ka tirsanayn, lacagtuu qaadanay, buugga ku qornaa. Haddii wadani dhab ka tahay, Somaliland ka dhab ka tahay, ninkaas buugga ka saari lahayn. Way casari kari waayeen. Waxay ogyihiin haddii casara isaga oo meesha ka saaraan ina isaguna wuxuu oranayaa, war ceebta way igula jirtaan ininkana. Waxaasi meesha ka saari waayeen. Dadkanu maaha dad Somaliland u naxa.
Almacna markaa sir buu ka hayaa miya?
Ya.
Almacna markaa sir buu ka hayaa, sir buu ka hayaa.
Adu yaa hayd horta?
Anugu.
Ha, kuma hayd, salaamta maa qaadin, iska saagadaysaa uma meesha maxaa meesha maqaaxi ma hadde.
Anuu ciddaan ahay waa ogyahay, waa nin reer Somaliland ahay, Hargeysana jooga.
War Hargeysa waa maca adigoo Somaliland ahayn, Hargeysa waad joogi kartaa be.
Kulmiyana ah.
Meesha democracy.
Ya.
Kuma ahayd adigu?
Aniga?
Ah.
Maxay doonanaa?
Haye, maxaa waday? Maxaa doonsa tirahayd?
Halkaad imika halkaad wado ayaan dhinaceyga kaga qabanaya. Waxaan ku masir buu ka hayaa markaa Cabdirisaaq Khaliif. Su-aasha halkaad waday maan ku weydiiyey su-aal. Waxay baa aragtaa inaad ero.
Walow sirta Cabdiraxmaan laga haya kama hadlayn haddaa wax dhegeysansid abti, ma fahamti?
Ay, ma fahmi.
Degdega iska daayo, waa la saa galaa, waa la sheekada laga qabsadaa, markaasa asalaamu calaykum la daahaa, markaasaa lasaa dhex galaa. Adigu malaha geelaa raaci jirtay, waxaa muujiyey dhegeyso abti. Anugu maan koran sira Cabdiraxmaan kaliya laga haya maan koran, saaxiib.
Hay sax. Ku soo waay.
War soo dhawow Maxamed, soo dhawow.
Waan dhowahay wala, waan dhowahay.
Waxaa laga hadlayay un de xaaladda dalka laga hadlayay.
Laba mar labaad iyo Muuse wuu imanayaa. Taa cid iskuma hayso.
Yaa.
Mar labaad iyo Muuse waa soo noqonaya. Cidi taa iskuma hayso.
Ha, war sida taa dee dhaanta ma hayno.
Iya.
Xisbigii eeg, xisbigii Wadani hadduu sooba bixi lahaaba, anigu waxaan u malaynayaa xisbigani eeg, xisbi dad shac cod ka doonayaa oo doonaya in ummad maamulo, ummaddu iska gadi lahaa, soo maha? Laakiin xisbi dhibaat huwanta iska gadaya, Isaaq bahdilaya, Iska dhigaya nin magaranaysa kursi doon haddana ah, heesihii huwanta, ciidamadii huwanta, ciidamadii heesihii huwanta saaranaya oo iminkana kule haddii ligama heli karo, ligama heli karo doorashana uu kuleeyahay dadkii baan kasbaday.
Hore waxaa loo dheedhe.
Waa qisada la yaabay dadku kasbaday.
Mari dagaal ha tago, laakiin mar labaad dagaal anigaas tagay.
Bal horta waxaa iga jawaabtay dadka uu leeyahay waan kasbaday wadani, uu leeyahay dadkii baan kasbano, waa soo baxna, maba dhici karnaba. Ayuu ka kasbaday dadku kasbaday waa guwe, muxuu siiyey dadka? Bal noo sheeg.
Sawirka kasba iska daaye, ciddan la socda ee imika wax u wadwada ee hor cararaysaa waa ayo? Waa isbeddelkan la doonayaa waa ayo? Wejiyadu mayna wejiyadii shalay aan aqaanay hayn. Maxaa iskaga bedelay? Xageen ku socdaa? Ummadda isweydiinaysa isbeddelkan aan raadinaynaa waa inaa xaashishada shalay la joogay ya waxa halkaa imika uu marayaa ee leeyahay isbeddel baan doonaynaa ee xagga lasoo dhigay midiya xagga hore waa inamadii, waa kuwii Kulmiye shalay toban ka tegey haddii ilaa xirsigiisa haatana ya. Markaa ninka xafladiisii laga shaday hedhe soolay oo ciidankiisii la haysto, ana waxbaan iyo ma tarayo.
Sida haysto.
Waxna iyo ma aha.
Ku salaamay.
Somaliland waan ku salaamay walaal.
Xaaladda ka waran?
Waa ninka maxaa tuuray?
Anaa tuuray, anaa tuuray. Soomaaliya Soomaali baa iska le buu ku qoray. Anigu ka mamnuuc wax Soomaaliya qolkay.
Soomaaliya Soomaaliya iskale wuu ku qoray.
Haa, de qoraalkiisa ma arkin.
War wallahi aad ma akhrinba.
Warniyo waxa ku uri Somaliland baa iska le, Soomaali oo dhan Somaliland baa ka mas-uula. Hooyada anaa wase.
Waxaan horta waxaan dhalnay mun ahayn, waxaan dhalnay aabahood inagu mun ahayn. Soomaaliya aabahood waayo waa Somaliland, ila iyadu waa naage.
Inaan dhalo waa waalidkaar weyn, waalcaas hadda maqasho weyn.
Oo ya.
Innaga ka mas-uula Ilaahay kas iminkaa weyna baryax leeyihin hogaankaba isaaqoo qaato soo noqda.
Iyagu imika haddii ina aqoonsado iyagu kursi adduunku ma
Inay khiyaamiyaan bidooniya, moogtahay inay khiyaamiyaan bidooniya ay dhahdaan kalena hogaamiye.
Ma jirto ya. Horaan berigii 60kii dee ayaan ma khaldamay oon dad iyo dad jacayl darteed aan u yidhi shanta Soomaaliya ha israacdo, ha soo celiyeen afartii kale markay afartan.
Waskaga ciyaarna wallaahi.
War nimanka waxaan ku dhahdaa horta waxaad soo shantii ma doonaysaan?
Imika Itoobiyaanka
Afartii kale soo celiya oo
Soomaaliya Itoobiyaanka la qaatidii.
Aad ha ugu jawaabin hadalba inuu kaa tegin faraweyni ha xisxiijin. Waxaa ku tiraahdaa quraata afartii horta isku keen, anna dabadood baan iman doonaa.
Dee dastuurkay ku taallaba haddii saddex Shantii Soomaaliyeed haddii hal dowlad kusoo biirto, aniguna dowladda saddexaad baan noqonaya.
Xagee maraya mid waa Ethiopian.
Somaliland ku taallaa ya.
Waxaan noqonay imika meel Kenya haysataa, meelna waxa weeyaan Ethiopian baa haysta, meelna waa taas, waa Jabuuti waa la dhaayo wallayo bilay ka tahay. Soo saddex ma haysa halkaa?
Dagaalkan cidda wadda waxa weeyaan Daaroodka la haysto, ma garat?
Ah.
Daaroodka la haysta waxay doonayaan inay isku biiraan Somaliland iyo Soomaaliya, deetana ay dowlad awood la noqdaan, ay yani xoreeyaan.
Waa Daarood shirkadna male wax siisa kowdhe oo hagaagsan oo la dhahdo waa shirkada bilayin male kowdhe, mana le caasimad iyo meel ay gaar u leeyihiin ma jirto. Awalba daba dad ku hayee, dabadaa dadku daba deganow ku dheh. Xaqana Etoobiya dabada ku haya, halkanna waa Soomaaliya oo nimanka Hawiye dabada ku haya, halkanna waxa weeyaan Kenya oo nimanka Kenyaatigu dabada ku haya. Xaguu leeyahay isagu? Hooyadanaa hoose dhagaa tukun dhinaca lawdkar. Ama maqli.
Ku maqlaya, ku socodee.
Markaa ninkaasi horta Daarood la idhahdaa meel alle meel uu leeyahay oona meel ay cid ka taliso umuu daba socdaa. Marka waa daba socda, daba socodkaaga isaga uu iska haadee. Waxay noqotay shanta Soomaaliyeed bay noqotay. Marka la wada helo saddex in marka Kenya iyo Jabuuti baashi marka la helo, annaa lay helo. Wayna ahayn marka horeba anaa keenay, iminkana anaa baabiyeydii laandheere. Marka hore la keenay, iminkana baabiiyey, qaatay xornimada, kuna dooday, kana daba qaadatay, iminkana ku diiday. Anuu baa jira oo halkaa tegey. Waxaan usan noqonaniyo tan inaga dhexdeena ah. Horta Ilaahay horta
Xisbi bay Soomaaliya adeegsanaysaa daba maanta.